Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Garyaqaan Maxamed Deeq Maxamed Muuse, xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex, ayaa maanta markii ugu horeysay ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka xusbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Hadalkaasi oo afhayeenku ku sheegay in haddii Somaliland ay dagaal gasho aanay beelaha Gabooye u dagaalami karin. Xoghaye Garyaqaan Maxamed Deeq ayaa sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid gaf ku ah qarannimada iyo dowladnimadaba. Waxaanu sheegay inaanay waxba ka jirin hadaladaasi kasoo yeedhay afhayeenka. Waxaanu taa beddelkeeda hoosta ka xariiqay in beelahaasi ay ku jiraan ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaanu sidoo kale xusay xogayuhu in beelahaasi ay la siman yihiin beelaha kale ee Somaliland dega dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhanka ciidamadaba.
Hadalka ka soo yeedhay waxaan u arkaa hadal aad iyo aad xaqiiqada uga fog. Waa hadal qadafa, waa hadal qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku ahayn munaasab ku ahayn. Waa hadal aanu ku hadli karin nin muwaadin oo u dhashay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ama garanaya waajibaadka qarankani uu leeyahay, islamarkaana garanaya qarankan waajibaadkii loo soo maray. Qaranka ayaa dhala dowladnimada. Qaranku waxa weeyaan waxa u horeeya calanka, waxa ku xiga dastuurka, waxa ku xiga xuduudaha, waxa ku xiga bad iyo beriba, waxa ku xiga lacagta. Kolkaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran buuxiyey dowladnimadiisii. Waxaan u sheegayaa wuxuu kusoo qaatay haddii maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal u galo ama islamarkaa lasoo weeraro inaanay difaaci doonin beelaha Gabooye wax ugu yeedhay. Waxaan horta marka koowaad si kaleera u caddaynaya waxaa la yidhahda Gabooye waa dallad weeye, ambareela ah.
Hadalka xog afhayeenka marka dhinac laga eego, wuxuu hadlayay beesha imka carabaabtay. Miyaan la oran karin hadalkiisa marka laga tago inuu sheegtay waxyeelo inuu geysanayo qaranka, miyaan la oran karin beesha laftarkeeda wuu doodayayo laftarkeeda in hoos loo eego oo shaqo abuur loo sameeya hadalkaasi uu keeni karaa?
Soomaalidu waxay ku maamahdaa afxumo alla way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tarto. Beelahan waa kala hayb, waa kala isir, isku ab iyo isir midna maaha. Waxa isku keena waa dhaqan. Dhaqanka ayuunbaa israaciyey. Maadaama dhaqanku israaciyey, beelna beesha kale xuquuqdeeda kama hadli karto. Beel walbana iyada ayaa og xuquuqdeeda. Soomaalidu waxay ku maamahdaa nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaa. Kolkaa waxaan u sheegayaa annaga xuquuqda beelaha Muuse Dheriye haddaan eego, xuquuqdaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xuquuqda kale ee naga dhiman waxaan ku raadsanaynaa si salmiya oo aan qarannimada waxba yeelaynayn. Xuquuqda uu leeyahay waa iga maqanta, waa inuu ku raadiyaa si salmiya.
Laakiin xog haya markaad dhaliish hadalka uu soo jeediyay afhayeenku, wuxuu sheegay in beesha guud marka la eego, marka laga tago inay jilba ka kooban tahay, beesha guud marka la eego inayna 30 askari wax gaadhaba aanay kulahayn ciidamada. So arrintaas ma jirta laakiin?
Wallaahi ma arrintaasi ma jirto. Waxaana ku jirin baan qabaa saddexda ciidan qaran ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland jidaynayo iyo ciidamada kale, hadday noqoto migrationka iyo coast guardka iyo ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo ciidanka ijeesha, intaba way ku jiraan, waanay ka badan yihiin tiradaa uu sheegay. Halka derajada haddaan noqdo oo derajadu ay tahay milgaha iyo sharafta iyo hibada qaranka ee ciidanka lagu kala garanayo, waxay leeyihiin corneyl bay leeyihiin, gaashaanlay leeyihiin, kabtan bay leeyihiin, laba xidigley leeyihiin, xidigley leeyihiin, saddex xadhigley, laba saddex xadhigley leeyihiin, laba xadhigley leeyihiin, xadhigley leeyihiin. Cid hadday ka mid noqonayaan cid u diidaysaa ma jirto.
Su-aasha ugu dambaysan jecel inaan ku weydiiyo, afhayeenku wuxuu sheegay inuu hayo xog rasmi oo caddaynaysa inay 30 ayna gaadhin ciidamada beesha kaga jira ciidamada kala duwan ee dalka. Aduu xog rasmiya oo sheegaysa inay ka badan yihiin ma haysa?
Ha, ciidanku waana ka badan yihiin. Ta kale, ciidanka cid u diidi kartaa waxaan u malaynayaa beelaha iyaga Somaliland ciidamada inaanay berigii hore ku dhiiran jirin, laakiin maanta waa u diyaar. Waxay ahaayeen gaar ahaan sababaha aanay ugu dhiiran jirin waxaa ka mid ahaa inay ahaayeen dadkan dad xirfadlayaala, islamarkaana ku shaqaysta xirfadooda. Xirfadda ay ku shaqaysanayaanna ay tahay xirfad day to day ay consume garaystaan ama ay cunaan oo ay xeedaan, taasaan u saamixi jirin. Laakiin maanta waxay noqdeen dad aqoontiina bartay, garanayana maanta waxa lagu wax lagu noqdo ama muwaadiniinta reer Somaliland ay xuquuqaha kula xisaabtamayaan in qofku marka uu qarankiis uu dal iyo dibadba difaaco inuu xuquuq uu leeyahay lamida beelaha kale ee ay wada degsiinta yihiin. Taana waa u diyaar. Tirada ay maanta taaganna way kordhinaysaa xukuumaddu, waa u diyaar, waana kordhin doonaa dhammaan, dowladduna waa ka mida.
Waqadar Ismaaciil Maxamed Ayaanle Ismaaciil, wararka muqbahiya canaga badda Aston 4 TV, Hargeysa.